Xasano, waa mahadsan tahay. Dagaalka udhexeeya Soomaalida iyo Oromada waa xaalad weli taagan, ilaa haddana aan xal laga gaarin. Dagaalkana waxa uu ahaa mid aan istaagin oo markaasi rasaasta la maqli karay. Colaadda udhexeysa Soomaalida iyo Oromada waxa ay ahayd mid waayadii u dambeysay, marka loo fiiriyo dagaaladii hore ee Soomaalida iyo Oromada dhex mari jiray, mid ka duwan oo markaasi ma jirin dagaal toos ah, marka laga reebo mararka qaar oo tuulooyinka qaar dagaal kooban oo ku dhex ma jirin shacabka. Balse dagaalka hadda waxa u muuqdaa mid soo laba kacleeyay oo markaas soo laabtay. Dagaalka hadda waxaa ka socdaa degmada Gordhamoole oo waxa ay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah ee deegaanka. Dhul ahaan waxay koonfurta deegaanka Soomaalida ay ka jirtaa markaasi dhanka deegaanka loo yaqaano Bali. Dhul ahaan meel istaraatiiji ayay ku habboon ayaa la yidhi beeraha iyo sidoo kale dhaqashada xoolaha. Waa degmo ballaaran, marka meel muhiima maadaama ay tahay goobta hadda lasugu haysto waa goob noocaas ah. Marka maadaama ay istaraatiiji tahay, waxaa la yidhi hadda labada deegaan markaas shacabkooda mid walba wuxuu doonayaa in aagkaasi uu kusoo durko. Dagaalkana weli markaasi laguma kala guuleysano sidaan xog ku helayno. Weli degmada Gordhamoole ma gelin gacanta ciidan kale, balse weli dadka shacabka ee Soomaalida halkaas ku dhaqan ayaa weli gacantooda ku jirta ayaa laleeyahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.